Kii shalay mudaharaadayay ee madaxweynaha inta soo noqda luuqa taagnaa, riboodkiisa UN-ku waa hayaan. Saaka markii asaga talada maamul la yirina, asagiyaa dadkii ku soo jeesta. Haddana kii kaloo asaga shalay la socday baa kii ka mudaaharaadaya. Isku soo duba, waa niman ilmo adeer ah, waa niman ilmo adeer ah. Yaa taraxa shala maxaa ina Farmaajo loo hortaagnaa? War dowladda daaya, war dowladda daaya, ciidan baaba oo dal baaba, war dowladda daaya. Waa soo baxee, soo bax. Ha 91-kii loo, okay, 91-kii loo noqonaya soo ma anha. Shala banaankaa taagnayd, saaka maxaad isku cayrsanaysaa? Maxaa qaldan? Guryihii baad cagaf cagaf gelinaysaan, hal nin ah oo adinka ah oo ka qabanaya male, mid walba laaluushkaa loo daadinaya. Seen marka ku wada joogayna? Seen dowladnimo lagu wada joogaya? Caalamku waa idin wada arkeen inaad fashiltiin. Kan soo ordaya waa adinka, kan laga soo ordaya waa adinka, haddii mid kale la keena kan soo ordaya waa adinka. Adinka unbaa taargadaysan. Caalamkii oo dhanna waa idin wada ogaaday inayna dowladnimona fashil aad ka tihin, waxna idin keeni karin. Habar baa soo heesaysa, habar soo heesaysaan, ani wax ka dhegaysanaya inta fanaanadii soo gashay. Mar kalena Xasanow, mar saddexaad hadduu Xasan nagu soo noqdo, annaga dhan baaba wada habaaranba. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Qabiyaaladuu karkariyaa Xasan. Saakaa la ordayaa, odagii Jabuuti joogaa loo ordayaa saaka. Yaa irina warkaalay irir haddaan nahay Daaroodka yuuna majaxaabinin, Racweyntu yayna majaxaabinin, dadka dalka waa wada leeyin. Ismaaciil Dhaysweynena dalka mali. Wax badan baan lafta garan waxaan ku iri, wax badan baan waxaan ku iri, war hoogga soo socda oo Xasan iyo ilma adeeradiis ay wadaan halkaa waa ka fogtahay. Waa daba orda, qordadaf qardadaf, asagoo aamode Cali Dhareerow, qordadaf qardadaf. Markuu soo noqdana niikaa la tumaaya niiko, markaas iyaga dhan waa wada ordaya niika. Waxaa is iri saa un baan u daya. Naa waxaan miya isan wax ogeyn? Naa waxaan miya isan wax ogeyn? Qofka binu-aadanka maskaxdiisu inay meel fog ay cayaaraysaa la rabaa. Maxaa waxaan ku hoos duugan inuu dhihi karo niika unu niikaa fadaanay? Odagii aadan garam garam hayaa la keenayaa, kii kaloo gurigiisa gubay ee labada lugood dheera Xamsaboy baa la keenaya. Markaasaa laleeya haa way fadaanay, haa nabadaa naas la nuugale Baydhaba kooya kooya niika nootuma anuuna fadaanay. War waxa maysan intaa dhaafsiisnay. Saakay Xasan saakay dadka waa kala qaybinayaa, ina irir baa laga dhigayaa, ina waa israacaysaa. Anu kuwaan ay marka kuwa irirnimada kasoo horjeedaan ahay, kuwa irirnimada kasoo horjeeda oo baadilka iyo beenta kasoo horjeedaan ahay. Weligood hadday iswada raacaan diroo dhan, haddaysan hal xaba kaarinin oo caawa Jabuuti ay dabada la wada galaan, wallaahi oo bilaahi qofta ka mowqif duwan oo wandhay aan raacaynin waa aniga. Meeqay ilahaayeen odagaan adeerkaa iska da, adeer ma ahana irkani waa bahal naloo soo diray oo masiibo ah. Haye, baalki xaggee la geeyey? Warbal qorqor ilaaha idinku dhaarsha soo gumartooro gobol ma ah. Maxaa bambayda tunka keenay? Maxaa heesaha keenay? Aamina Gacanla ay ku heesaysay Galmudugay, Galmudugay, Galmudugay. Xasanaa ka karkarinaya gadaal. Maxaa idi iri? Xasan baa gadaal ka karkarinaya. Halkan baan qasayaa Daaroodka, ayagaa laba laba isugu dirayaa, ayagu ha isdilaan, halkan ha laga baxo. Mareexaan waa u kala tuurayaa, Ogaadeen waa u kala tuurayaa, Hartiga halkan jooga ayagaa la isku waxaynayaa. Qabiilka anaad igu ogtuu yiri kan sooma aan Koonfur Galbeed joogana waa la xirayaa, asagana ciidan unbaaba la dhex geelaya. Shariif Sakiin xaguu maamulaya? Adinkaan idiin dhibay Shariif Sakiin oo bacda lacagta inta galabtii ka soo xisaabsada habeenkii Xamar u soo hoyanayay buu Xasan wataa. Dalku Xasan daawada kale xaggee joogaa marka? Waa wada tuugo. Cid idin raacaysa iyo cid idinla joogaysa iyo sheeko irinoo aad wadaana waa sambuus laga adimay. Annaga maxaa noo dana? Puntland aan isugu tagno. War maxaa idin iri? Puntland baan isugu tagaynaa, dal iyo dabad saan u joogno, waa isxaadirinaynaa, dowlad baa lagu dhisayaa, madaxweynaa la dooranayaa, baarlamaan baan dooranaynaa, annagaa wada dooranaynaa, waa isugu tegaynaa. Ninka dalka iyo dadka wax u qaban karaana banaanka keenayna, waana Saciid Ayeeyo. Maxaa ku iri Xasanow, adiga iyo Jabuuti, odaga Jabuuti jooga, labadiinu haddaad aniga iga dheertiin iga dulbooda, ana caaw idinleh indhiinoo shanta ah muqdirana waa laga kala tegaya, macal caddaankaa ka tegaya. Ama gurya ku karsada ama jajabsada ama karsada ama cuna, waa laydinkaga kala dhaqaaqaya oo wallaahi ah.
Caryeedan hadhow adinkoo ordaya dadka ka daba imaan, laakiin meel dambe haddaad dadka oga daba timaadaanna gaagaabsadaa la idin leeyahay, dhaqdhaqaaqinina dadka la sinaada. Waa la idinla heshiin waayey. Muuqdila waa lala heshiin waayey, siyaasiga jooga waa lala heshiin waayey, qabyaaladaa lagula heshiin waayey. Xasan afar taabrood oo ciddiisa ah, 40 nin oo ciddiisa ah, 5,000 oo dadaa waxay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir. Waa hal jifo. Gumaratoorihii gobolka, kii ku xigay, kii maaliyadda, kii kale xisaabta, kii kale amniga, kulligood waa hal family, hal family. Qolaa waxay igu tiraahdaa maxaa nimankaan kaa soo horjeediyey, marna waa ree anuu abtiyaashay waxba kama sheego, kuwaana hal qabiil inay yihiin waa sheegaya. Kaan habeenkii dhawad saldhigga Wardhiigley haystayba naag ina adeertayaa dhashay, waana ishaynaa, faraan isku haynaa. Saldhigga Wardhiigley midka joogay ina adeertay baa dhashay, ina adeertay baa dhashay. Markaan baaray oo aan soo ogaaday adeerkay aabbaa ila dhasatuu dhala hadday tana hukeers waxba igama gelin. Waryaa kasoo dagaalay meesha aad joogta, cadaaladda dadka u qaybi. Maxay gala anigu qabiil? Marka Xasanna qabiilkiibuu ortabay magaalada Muqdisho intay dhaaftay Jabuuti cagaha la gashay. Jabuuti ay isku tiirso baasha. Waryaa irire hey, waryaa ilma hiraaba hey, inta kaleba hadda kaba kacday yaa hey. Maxaa Xasan marka dowladnimada aan ka koobinaya aaway? Magaaladii Muqdishona waa looga kala tegey. Dukaamo furta, dabaqya dhista, gurigii dowladda ku duula, kii kaloo shidaalka ku duula, kii kaloo bangaariyadu jajabiya, kii kaloo African Village burburiya, kii ka war waxaan sida ka daawaa lagula leeyahay. Caqli ma jiro. Laakiin wallaahi lacag kasta aad qaata Xasanow, haddaan aniga maydka cafiya laydhihin oo aan dhinta iska daa, haddaan maydka cafiya laydhihin, caalamka meel kastoo aad tagtay bajetkaaga waa lala xisaabtamay, dabagal baa lagugu samaynaya. Xamarna wallaahi waa lagu kala guuraya oo bilaah Muqdila cid rabta lama arko. Haddii Koonfur Galbeed ay hagaagtana ayaduna barbarkeeday dhinaca ka qaadanaysaa, haddii kale dowladnimada halkaa iyo Puntland baa la geynaya. Temporary ayadaa ahaanaysa caasimadda intaan meel afti inta u qaadna aan isugu dhaqaaqayna. Laakiin Muqdilo dambe inta gurya laga dhiso oo ummadu idinkugu timaado oo dad idinku soo hirtaan, waa calaacashaasoo tima ka soo baxay. Ha ku riyoonina, waa lagu kala dhaqaaqayaa. Ama irir doonta odaga Jabuuti jooga inta soo rartaan magaalada Muqdisho dejiya, walaakiin waa lagu kala tegaya. Xaqiiqa weeye, wixii baarlamaan idiin raba halkaasay imanayaan. Laakiin caqligu waa diiday kaartadan foosha xunle, caqligii waa diiday. Oday ilmihiisii iyo naagihiisii iyo kuwii ilma adeeradiisa ay wada qamaamayaan oo hal jiifo ah, ciidankii gobolkii Banaadir, fanaaniintii adduunka, wixii oo dhan waa hal beelo isugu soo aruurtay. Afar xaboo lagu qurxiyo beenaalay. War maxaa idin iri? Afar tuugo ah baa la joogta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay mar kale soo noqo, mar kale, mar kale soo noqo, soo noqo. Marka Ilaahay mar kale naguma kaa soo celiyo, Rabbiga caalamiinkaan baryay eh, waaba sixranahay. Waxaa laga sheegaya Soomaaliya dadka faalka dhigta, faalka gobolkii Gadoo dhan waa.